Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 26-ka bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 7-da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa ciidamada dowladda Suudaan iyo dadka shicibka ahaa oo guul muhiima ka gaaray dagaallo culus oo ka dhacay magaalada Dilinji, halkaasi oo goodan ku jirtay muddo dheer. Xisbullaahi oo ka digtay tillaabo kasta oo laysku dayo in lagu waxyeeleeyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, iyadoo ururka reer Libnaan uu sheegay inuusan ka aamusi doonin haddii Iiraan la weeraro. Ciraaqa oo si cad u diiday in muwaadiniinteeda loo qorto inay ku biiraan ciidamada Ruushka. Iiraan waxay shaacisay inay si buuxda u aqoonsatay dadkii hogaaminayay bannaanbaxyadii dhimashada badan sababay ee ka dhacay waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay arrinta hadalhaynta dhalisay ee cajiibka ee uu sameeyey ninkan dhallinyarada ee ku nool dowladda deegaanka Soomaalida? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo guulo waaweyn in ay gaareen ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo Genaraal Cabdulfataax al Burhaan, iyadoo la sheegayo dagaaladan xooggood inay ka dhaceen gobolka la yidhaahdo Niilka Buluuga iyo Kordofaanta Koonfureed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahani: ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa galabtay ku dhawaaqay horumar cusub oo ay ka sameeyeen dhanka furimaha dagaalka, iyagoo xaqiijiyey in ay dib ula wareegeen deegaanka Al Salika ee gobolka Niilka Buluuga ah, islamarkaasna ay fashiliyeen weeraro xagga cirka ah oo ay soo qaadeen ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF, kuwaasi oo lagu beegsanayay magaalada Addalinji ee gobolka Kordofaanta Koonfureed. Qaybta afraad ee ciidanka lugta ee Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamadoodu ay fuliyeen howlgal militari oo si adag loo qorsheeyey, kaas oo lagu jebiyey RSF iyo xulafadooda ka tirsan dhaqdhaqaaqa shacabka dagaal culus oo ka dhacay waqooyiga deegaanka Alasalika oo ku dhow xadka Itoobiya. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in RSF iyo kooxihii la socday ay la kulmeen khasaare culus oo naf iyo maalba leh. RSF weli kama jawaabin sheegashadan ka soo yeertay ciidamada militariga Suudaan. Dhanka Kordofaanta Koonfureed, ele militari ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka difaaca cirka ay soo rideen dayuurado aan duuriyaha lahayn oo RSF ay u adeegsanaysay weerar lagu beegsaday magaalada Aldalinji, taasi oo muujinaysa isticmaalka dayuuradaha droniska ee sida weyn RSF ay dagaalka ugu adeegsanayso. Warka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada dowladdu maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen magaalooyinka Kartala, Kaluuji iyo Tayl, kuwaasi oo ku dhammaaday la wareegidda magaalooyinkaas magaalada istaraatiijiga ee Xabila oo ku taal waddo muhiim ah oo isku xirta Kadukhli iyo Dalinje, islamarkaasna ilaa iyo 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Dalinje. Dhanka galbeed ee dalka, guddoomiyaha gobolka galbeed ee Daarfuur ayaa ku eedeeyey RSF inay ka wadaan gobolka isirsifayn qowmiyadeed ah. Ciidamo horey ugu soo kordhayey RSF islamarkaasna laga bixinayey dignina xagga xuquuqda aadanaha gudaha iyo dibadda. Dhammaan arrimahani waxay imaanayaan iyadoo dagaalka ka socda waddanka Suudaan ee bilowday bishii Abriil 2023 uu sii xoogaysanayo. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay dagaalkan inuu sababay masiibo bani'aadantinimo oo ba'an, iyadoo kumaan kun oo qofna ay ku dhinteen, halka ay ku barakaceen 13 milyan oo qof. Waa tahay, warkaas halkaasayna kaga gudubna. Markaan waxaynu eegaynaa xagga waddanka Ciraaq. Waxaa la leeyahay Ciraaq waxay ka mid noqotay meelaha dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya.
Ciidamada laga qoranayo inta badan waxaa la sheegayay Ruushka inuu ciidamo qoranayo. Qaaradda Afrika xitaa waa la sheegay, xitaa Kenya oo deris la ah Soomaaliya waxay sheegtay ilaa 200 oo muwaadiniinteeda ah in la soo celiyey, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay dagaalka Ruushka. Iminka dowladda Ciraaq ayaa war culus soo saartay, kaasi oo la xiriira in looga digayo Ruushka in ciidamo ka qorto waddankaasi. Haddaba wararka ugu dambeeya amuurtan haddii aynu eegno, mas-uul ka tirsan dowladda Ciraaq ayaa caawa wuxuu si cad u sheegay in dalkiisu uu si adag u diidan yahay iskuday kasta oo lagu doonayo in dhallinyarada Ciraaq loo qorto inay ka qayb galaan ciidamada Ruushka ama ciidan shisheeye oo kale. Arrintan ayaa lagu sheegay kulan ka dhacay magaalada Baqdaad oo dhex maray mas-uuliyiin Ciraaqiyiin ah iyo safiirka Ruushka ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ciraaq ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ku-xigeenka wasaaradda ee xiriirada labada geesoodka, Danjire Maxamed Xuseen Maxamed Baxar Al Caluum, uu xarunta wasaaradda Axaddii ku qaabilay safiirka Ruushka ee dalka Ciraaq, Elburus Kotrashef. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Baxar Al Culuum uu adkeeyey in Jamhuuriyadda Ciraaq ay si buuxda u diidan tahay waxa kasta oo lagu doonayo in dhallinyarada Ciraaq lagu daro ciidamada Ruushka ama ciidan shisheeye oo kale, isagoo hoosta ka xariiqay in qaanuunka Ciraaq uu faldembiyeed ka dhigayo ficilada caynkaasi ah, islamarkaasna ciqaab adag uu ka dhigayo. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in dowladda Ciraaq ay arrinkaasi si gaar ah ula socoto, islamarkaasna mudnaan weyn ay siinayso ilaalinta dhallinyarada si aysan ugu lug yeelana dagaallo ama colaado aysan wax xiriira la lahayn Ciraaqa, taasi oo ku salaysan mas-uuliyad qaran iyo midda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga muwaadiniinta iyo madax bannaanida dalka. Ruushka ayaa tan iyo bishii February 2022kii wuxuu dagaal kula jiraa Ukraine, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaare naf iyo maalba isugu jira oo aad u ballaaran. Waa hagaag. Goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Xisbullah ayaa caawa war soo saartay, waxayna ka digtay tillaabo kasta oo la doonayo in lagu beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba warkan iyo weliba Iiraan oo ka hadashay in la aqoonsaday dadkii ku lugta lahaa banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay waddankaasi, iyo weliba sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko cajiib ah oo la xiriirta arrin uu sameeyey nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo ku dhaqan dowladda deegaanka. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ayay weli ku shareeran tahay. Suurtagalna waxaa ah baa laleeyahay weerar Maraykanku ku qaado waddanka Iiraan. Weliba hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxaa laleeyahay waa bartilmaameed. Xisbullah ayaa caawa war soo saartay. Aynu eegno warkan waxa uu ku aadan yahay. Warbaahinta Almayaadiin ayaa waxay sheegaysaa in xogayaha guud ee Xisbullah, Naciim Qaasim, uu sheegayo in xisbigooda uusan ka aamusi doonin oo dhexdhexaad uusan ka noqon doonin haddii weerar lagu qaado Iiraan, isagoo ka digay in dagaal cusub uu dabqabad siin doono guud ahaan gobolka. Hadalkan ayuu ka jeediyey khudbad muuqaal ah oo loogu talagalay taageerada Iiraan. Qaasim ayaa ku nuuxnuuxsaday in hanjabaad kasta oo lagu qaado Iiraan aysan kala soocayn xulafadeeda, isagoo adkeeyey in Xisbullah ay diyaar u tahay inay isdifaacdo. "Waxaan go'aansan doonaa wakhtiga ku habboon iyo sidaan u dhaqmi doonno, balse ma nihin," buu yiri, kuwa dhexdhexaada, isagoo xusay in tillaabo kasta lagu salayn doono danaha jira iyo xaaladaha ee dagaalka. Hadalkan ayaa imaanaya kadib hanjabaado uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku aadan in la weerarayo Iiraan, inkastoo toddobaadkii hore uu ka laabtay hadallada qaar, islamarkaasna Iiraan ay ka digtay jawaab ballaaran oo ay ka bixin doonto gardarro kasta oo ku wajahan. Xisbullah oo Iiraan ay tahay taageeraheeda ugu weyn ayaa haysata hub ka badan kan ciidanka Lubnaan, balse waxaa daaliyey dagaal socday sannado oo ay la galeen Israa'iil, kuna dhammaaday xabad joojin bishii Nofembar 2024. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa tan iyo xilligaasi waxay bilaabeen qorshe ku aadan in hubka dhigis lagu sameeyo ururka, gaar ahaan xadka Israa'iil. Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu ka digay khatarta la xiriirta dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, isagoo sheegay in tillaabadaasi ay halis gelinayso xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku beegsanaysa ururka Xisbullah, iyadoo Isniintan maanta ahna hal qof la dilay, laba kalena lagu dhaawacay duqayn Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Tiri Arrinkaasi oo sii kordhiyey xiisadda ka taagan gudaha Lubnaan. Waa hagaag. Xagga waxaan eegaynaa hadda Iiraan maxaa ka soo kordha? War baa ka soo kordhay. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee dalka Iiraan, Cali Larijani, ayaa mar kale ku eedeeyey Israa'iil inay door ku leedahay hurinta qalalaasaha ka dhashay mudaharaadyadii ka dhacay Iiraan tan iyo dabayaaqadii Desembar. Larijani ayaa caawa sheegay in hogaamiyaasha waxa uu ku tilmaamay rabshado wadayaasha la aqoonsaday, islamarkaasna qaar ka mid ah la xiray. Ha yeeshee wuxuu xusay in qaar ka mid ah dadka la qabtay iyo mudaharaadayaashuba ay ku dhaceen daban khiyaano oo ay sameeyeen dhinacyo shisheeye. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay oo warkan baahisay ayaa sheegtay in Larijani uu xusay in rabshado wadayaashu ay samaysteen kooxa u eg argagixiso magaalooyinka, isagoo intaasi ku daray in Sahyuuniyadda, waa sida kuu yiri, ay ka qayb qaadanaysay arrintan. 3 ilaa 4 bilood ka hor ayay, wuxuu yidhi, arrimahan ka shaqaynayeen. Waxaana markaasi uu tilmaamay inay isku dayeen inay xaalad fawdaha ka abuuraan gudaha Iiraan. Larijani ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada amnigu ay diiwaan geliyeen kiisas badan oo hub ah oo la soo geliyey goobaha mudaharaadyadu ay ka socdeen, oo ay ku jireen qoryaha G3, bastoolado. Wuxuuna sheegay in aan la oran karin, buu yidhi, banaanbaxyo kuwa, laakiin ay yihiin qoryo caadi ah oo dadka markaasi lagu waxyeeleynayay. Tan iyo bishii December 28-deedii, mas-uuliyiinta Iiraan waxay ku celcelinayeen eedeymaha ka dhanka Israa'iil oo ay ku eedeynayeen inay hurinayso xaaladda ka aloosan waddankaasi, islamarkaasna ay jireen dad ay ku dhex abuuratay mudaharaadayaasha. 2 toddobaad ka hor, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa Maraykanka iyo Israa'iil wuxuu si adag ugu eedeeyey inay doonayaan qalalaase inay ka abuuraan dalka. 21-kii bishan aynu ku jirnay ee January, wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in dhimashadu ay gaartay 3117 qof, halka ururada xuquuqda aadanaha ee dibadaha saldhigooda u yahana ay sheegayaan qiyaastu inay gaarayso ilaa iyo 6000 dadka ku dhintay banaanbaxyada. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahraab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idin haynaa sheeko cajiiba oo weliba ka dhacday dowladda deegaanka Soomaalida. Ninkan dhallinyarada ah sawirkiisa aanu tusno. Sawirkan gacanta markaad muuqaalka daawanayso, gacantaada midigta ah waa isagoo xafiis fadhiya oo ka shaqaynaya xafiisyada dowladda deegaanka. Sawirkan gacanta bidix ee caagudaha aga yaalaana waa maanta. Haddaba ninkan markaa muxuu sameeyey dhallinyarada ah? Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Muscab Xaaji Cabdi. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladda deegaanka Soomaalida. Ninkani maanta ayuu wuxuu ku dhawaaqay hantidiisii oo idil, oo ay ka mid tahay gaarigiisii, bakhaar, dhul, saami ganacsi oo uu ku lahaa shirkado, dhammaantoodba inuu ka dhigayo waqaf, isla markaasna lagu wareejinayo xarumaha caafimaadka iyo kuwa waxbarashada ee ku yaalla magaalooyinka Jigjiga iyo Qabri Dahare iyo weliba Diriraba. Maxay tahay sababtu? Muscab Xaaji Cabdi wuxuu leeyahay, intii aan ka shaqaynayey howlahan dowladda ayaa lacag lagu qiyaasaya haatan 162,000 oo hantidan ah, wuxuu leeyahay, waxay igu soo gashay sida aan sax ahayn. Marka waxaan go'aansaday, buu yidhi, lacagtii iyo guryihii iyo gaarigii iyo dhulkii bannaanaa iyo sidoo kale xitaa saamiyadii ganacsigaba inuu yidhahdo waa waqf, waxaan ku wareejinayaa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Ma uusan sheegin sida ay ku soo gashay, laakiin wuxuu yidhi dariiq sax iguma soo gelin lacagtaasi, laakiin go'aankaas ayuu qaatay. Marka waxaa lagu tilmaamaya go'aanka inuu yahay go'aan runtii geesinimo ah ninkan dhallinyarada ah. Dabcan haddii uu go'aansaday arrinta inaysan ahayn arrin sax ah, lacagtan iyo hantidan aadan ka guursan karin, carruurtii ku dhalata aadan xaalkooda alle sahal uu yahay, haddii aad geeriyooto oo qabrigii ay lagaga samayn karin oo keliya xitaa karfantii, maxay taraysaa, buu yiri. Marka ninkan waa nin dhallinyaraa, weliba go'aankaas ayuu qaatay. Aad baa loogu hambaliyey ninkan go'aankaas uu qaatay.
Bal inta kale ee hantida ummadda sida qaldan u isticmaalaya ama ay ku soo gelayso, adinku laftigiina Ilaahay ka cabsada, oo sida ninkaa dhallinyarada ah uu u gartay arrintaa, xoolo kasta oo ummadeed iyo xoolo kasta oo bini aadan uu leeyahay iyo xoolo kasta oo dadweyne, intay goore goor tahay iska celi oo cafisna weydiiso. Waa hagaag.